Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Seki Maxamed Sheekh Yuusuf. Waxaan ahay arday aan aragga aan lahayn. Waxbarashadayda waxaan bilaabay 2002dii ayaan bilaabay, iyadoo ay sabab u hayd haweeney Talyaani ahayd oo iskuul dadkaan aragga lahayn ka asaastay xilligaa magaalada Boorama. Laakiin 2003dii ayay si fiican waxbarashadu ay u bilaabantay. Haweeneyda la odhan jiray Annalina Tonelli ayaa waxay bilowday iskuul dadkaan aragga lahayn magaalada Boorama ka bilowday. Laakiin nasiib darro, wax yar kadib haweeneydii khatar baa ku timiday. Markii la dilay kadib iskuulkii waxoogaa caqabadaha soo yar food saaray, laakiin waxbarashada sidii kamaanaan hadhin, sidii baan u wadnay. Annagoo kolkaa dhowr arday aan hayn oo arday ahaan aan badnayn, meelaha afar shan arday baan hayn. Marka waxbarashadeydii xilligaasaan soo bilownay 2002dii. Intaanan dugsiga sare u gelin, waxbarashadii aduu waxoogaa uu iska soo yaro jiitantay. Caqabado badan baa naga soo food saaray oo dhinaca qalabka. Xilliye waxaa jirtay xataa aan weyney waraaqadaha dadka aragga aan lahayn ay wax ku qorqortaan, xataa aan weyney baa jirtay oo aan sanad dhan iskuulka iska tegi jirnay. Iskuulkii adu waxaan soo wadno, waxaan soo gaadhnay galaas sideedaad ayaanu soo gaadhnay. Kolkii aanu dugsiga sare aanu usoo gudbaynay imtixaankii national examkii dugsiga sare loogu soo gudbayay, kolkii aan kasoo baxnay, saddexdii arday ee kale waxbarashadii way ka hadheen. Waxayna yidhahdeen waxbarashada annagu ma sii wadi karayno maadaama aan saaciidaad iyo qalabina jirin. Laakiin anu waxaan go'aansaday inaan, magaranaysa, waxbarashada aanan ka hadhin, oo hamigayga kolka horeba dee wuxuu ahaa inaan, magaranaysa, ilaa heer jaamacadeed gaadho. Marka waan ku adkaystay. Iskuullada magaalada ee dugsiyada sare way aqbali waayeen kolkaan imtixaankii aan ku guulaystay, sababtoo tahay horey umayna arag arday aan aragga lahayn oo, magaranaysa, dugsiyada sare ee Somaliland soo xaadira. Laakiin wadahadal badan kadib, horta teeramkii hore wii dhaafay, laakiin teeramkii labaad ayaa lay ogolaaday iskuulka inaan fadhiisto mid ka mid ah iskuullada magaalada Aadan Isaaq la yidhaahdo. Sidaas ayaan dugsiga sare kusoo galay. Tusaalahaan, ma garanaysaa, dhibta badan waxay ka timaadaa casharka kolka la qorayo. Macalinku sabuuradda ayuu casharka ku qoraya. Marka markasta waxaad ku khasban tahay inaad arday kale aad ku tiirsanaato si ma garanaysaa uu casharka kuugu yeedhiyo. Maalmaha qaarkood baa laga yaaba ardaygaa xataa ku yeedhinaya inuu ku karahsado oo, ma garanaysaa, oo casharka dee qof had iyo jeer intaa xiisadood yeedhinaya oo tiisiina qoranaya oo dhibteeda ayay leedahay. Marka duruuftaasi aad bay u adag tahay, laakiin adu ilaa xad waxaan isku dayay inaan maareeyo duruufta noocaasi oo kalea. Marka teeb yar oo aan haystay ayaan soo qaadan jiray, miiska ayaan dhigan jiray. Ardaygu kolka uu cashirka uu qoranayo ayaan odhan jiray kelmadda aad qoraysaba afka ka sheeg. Marka ilaa xad waxaan gaadhi jiraan spelling-ka kelmad kastaba aan dusha ka xifdiya, si aan kelmaddan maanta haddaan weydiiye aanan berritole aanan u weydiinin. Marka waxoogaa waxbarashadu way iska adkayd, laakiin aduu ilaa xad waxaan isku dayay inaan maareeyo. Dhalinyaraduna khayr Allah siiyo, adu way caawiyeen. Waxaan horta ardaygii ugu horreeyey ee khaasatan Somaliland oo ardaygii ugu horreeyey aan arag lahayn ka baxa baan ahaa imtixaankaas loogu gudbaya jaamacadda. Marka jaamacadaha waddanku umaanay diyaarsanayn qof aniga oo kale ahi inuu, magaranaysa, uu soo xaadiro, uma ayna diyaarsanayn. Bal wayba la yaabanaayeenba nin aan aragga lahayn oo jaamacad baan dhiganayaa leh. Marka taasi waxay keentay inaan jaamacadihii aan waddankaan la qabsan waayo, sababtay tahay jaamacaddu way ka duwan tahay dugsiga sare. Dugsiga sare waxaad u baahnayd oo qudhaatay inuu ardaygu uu ku yeedhin waxa sabuurada lagu qoray, laakiin jaamacadda sabuurada waxba laguma qorayo, lecture baa la jeedinaya. Marka ma cashirkii baad dhegeysan lecturekii mise, ma garanaysaa, cashirkii baad qoranaysaa? Ta kale weeye, ardaygan ma cashirkii buu dhegeysan mise adiguu kuu qoraya? Marka way socon weyday, adu way shaqayn weyday. Makiinadaha loogu talagalay dadka aan aragga lahayn buugtooda daabcaana waddankeena maba yaalaan, oo de hadday yaalaan kolkii hore isaba waxbarashada caqabadani mayna timaadeen. Marka taasi waxay igu khasabtay kolkan jaamacadihii waddanka aan ka ay waayey inaan, ma garanaysaa, ilaa Etoobiya aan tago. Addis Ababaan tegey. Marka waxay igu yidhaahdeen jaamacadda dowladda ayaa leh qaybta special needka. Qoladii kolkan jaamacaddii aan wada hadalnay waxay igu yidhaahdeen waa run, jaamacaddu qaybta special needka way leedahay, laakiin dadka muwaadiniinta waddanka u dhashay baa loogu talagalay, looguma talagelin arday waddanka ka yimid. Adiguna waxaad ka timiday Soomaaliya ama Somaliland baad ka timiday, marka meeshii aad ka timiday ku noqo bay igu yidhahdeen, dee anagu kuma caawin karayno. Saa darteed weli ilaa hadda wax jaamacadan ku guulaystay ma jirto.
Laakiin waxbarashadii kamana hadhin, waxaan isku dayey intaa kadib inaan raadiyo jaamacad, ma garanaysa, maadaama oonan, ma garanaysaa, waddanka gudihiisa ay waxbarashadii sida noqotay, inaan raadiyo jaamacado dhinaca dibadda ah. Jaamacadaha dibadda ana dabcan kuma tashanayn jeeb aan anigu leeyahay oo dee faamili ahaan maba awoodi kara inaan jaamacad dibadda aan xaadiro. Laakiin bal waxaan is idhi horta bal jaamacadun inaad hesho ayaa muhiima. Intaa kadib wixii aad, ma garanaysaa, codsi aad gudbisan kartaa ha timaado. Intaa kadib ilaa 40 jaamacadood ee adduunka ayaan abalay garaynay, laakiin nasiib darro waxaa ka soo jawaabay aad buu yaraa. Sababtoo tahay hadda ka hor information ba kama haysan inaan jaamacad aan raadiya bay ahayd. Ilaan caalamkan kale waxaa ka jirta jaamacado dadka aan aragga lahayn u khaasay xaadiraan. Jaamacad ku taalla waddanka Bakistan ayaan markaa ka helay admission, ka helay ogolaansho ka helay. Jaamacaddii nasiib darro intii aan raaraadinayey saxaafad iyo cid, ma garanaysa, waraysi iga qabata iyo howlaha intaan ku jiray iyo inaan dowladda la xidhiidho ayay admissionkii igala laabteen oo ay yidhaahdeen waqtigii uu kaa gaadhay. Marka kadib waxaan raadiyey haddana, intii kagama hadhina jaamacadihii weli waan sii raadiyey. Waxaan helay jaamacad waddanka Maraykanka ku taalla oo dadka aragga aan lahayn ay wax ku bartaan oo la yidhaahdo DeVry University. Marka jaamacadaasaa hadda i tidhi waan ku caawin karaa, laakiin bisharda annagu scholarship ma bixine, haddaad lacag iska bixinayso waan kuu ogolaan karaa inaad, ma garanaysa, waxbarashada soo xaadirto. Waxyaabaha, ma garanaysa, inta badan aan ka codsanaya maanta oo saxaafadda aan ugu yeedhay waxay tahay ummadda muslimiinta inaan, ma garanaysaa, ummadda muslimiinta inaan ka codsado, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay daawanayo websaytada akhrista, inay horta ay bal arrintayda ay tixgeliyaan oo baaqa aan u dirsanaya ay kasoo jawaabaan. Sababtoo tahay fursadda keliya teen haystay een maanta kheyrka iyo kula tartami kara ayaa ah waxbarashada. Marka jaamacaddaasi waxay iga baahan tahay sanadkii 8,000 lacag gaadhaysa, $8,000 lacag gaadhaysa ayaan kaa rabnaa bay yidhahdeen. Dabcan waa lacag culus, laakiin dadka muxsiniinta Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa shirkadaha haddii ay yihiin iyo haddii ay, ma garanaysaa, dadka diasporada qurba jooga ay yihiin, waddankay doonaan ha joogaan, hadday Somaliland joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaanba, meel kasta oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed ee, ma garanaysa, awoodi karaya, daawanayana, ma garanaysaa, TV-gan ama waraysigaygan daawanaya, waxaan ka codsanaya inay, ma garanaysa, iga caawiyaan lacagtaas sidii aan isaga bixin lahaa, jaamacaddan aan yoolkayga aan uga dhabayn lahaa, ma garanaysa, aan qayrkay raggii aanu shalay tole dugsiga aanu wada dhammaynay hadda waxay sii marayaan sanadkii labaad bay jaamacadda dhameeyeen. Marka si aan qayrkay aanan uga hoos marin, waxbarashadaydan aan hadhow tolo wax ugu goostay, intan aan odhan lahaa halay caawiyo oo, ma garanaysaa, halaysoo caawiyo intaan odhan lahaa, san hadhow tolo aan waxbarashadayda aan ugu shaqaysto, waa in, ma garanaysa, waxaan ka codsanaya in layga caawiyo sidii aan ku heli lahaa lacagtaas jaamacadda. Waxbarashada jacaylkaan u qabaa waxa weeye waa weyga qudhateen noloshayda ku maarayn karo. Sababtoo tahay qofka aan aragga lahayni qofka aragga qaba iyadoon waxbarashada cidiba ka maarmin haddana wuuga sii baahi badan yahay. Sababtoo tahay qofkaan aragga lahayn aragga qabaay haddii uu, ma garanaysaa, uu jaamacad iyo waxbarasho isla waayo, wuu xoogsan karaa, ma garanaysaa, business buu furan karaa, meheraduu ka shaqaysan karaa, asal nafahantiisu u shaqaysan karaa. Laakiin qofka aan aragga lahayn dee habka qudhaateen maanta aan, ma garanaysaa, dadka qayrkay aan wax kula qaybsan karo ayaa aba inaan, ma garanaysaa, wax barto oon waxbarashadayda aan, ma garanaysaa, hadhow macallin noqdaya iyo xafiis fadhiistayaaba inaan, ma garanaysa, waxbarashadayda aan ka midho dhaliyo. Marka waa weyga qudhaateen haysteen yoolkayga ku gaari kara. Sababtaas ayaan, ma garanaysaa, ugu weynay igu khasbaysaa waa taas. Kolley kolleyba dee cilmigu waa laga maarmaan qofku inuu aqoon yeeshaay.
Waad mahadsan tahay. Bal aan u noqdo tii kale, tacliintaada dhinaca diiniga ah aan u noqdo iyadana. Xaafid baa tahay, goormaad qur-aanka xafiday?
Qur-aanka horta xilli hore ayaan isku dayey, ma garanaysa, inaan xifdiyo qur-aanka, laakiin sababo badan oo igu xeera awgeed bay horta ii suurogeli weyday anoo yar inaan qur-aanka xifdiyo. Kadib meelaha kolkan 12 jir soo gaadhay ayaan waxaan bilaabay inaan masaajidada ataajar ku noqdo, kusoo xidhnaado. Sheekhyada culimada ayaan, ma garanaysaa, qur-aanka ka yar marmarsan jiray. Kadib waxaan ogaaday inayna taasi anfacayninoo qofku kolkuu hal mara kuu dul maro dee suuragal maha inuu maanta o dhan kuugu celceliyo. Marka wey kale ayaan qaatay, album baan soo iibsaday cajaladaha qur-aanku ku duuban yihiin. Kadib rikoordna waan soo iibsaday. Waxaan bilaabay marka inaan rikoordka ka xifdiyo. Marka 30-ka qur-aanka waxaan ka xifdiyey rikoord baan ka xifdiyey.
Maasha Allah. Imiga waa adiga masjidkan Nuuraddiin baad ka tahay imaam ka tahay.
Imaamkii ugu horreeyay isagoo baahi dhinaca aragga qaba waxaa tahay tujinaya si ay u suurto gasho, yani wax walba gacanta Eebba haddii ay ku jiraan. Waxaan u jeedaa dalabkaagan Ilaahay u fududeeyo, maxaad ku ducaysataa mar walba?
Waniyo dee waxyaaba inta badan horta adduun bas laguma ducaysa, adduun iyo aakhira baa lagu ducaysaa, laakiin inuu Ilaahay arrimaheena inoo fududeeyo maan ku ducaysanaa. Dee dalabkana kolley ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ayay la taallaa. Anigu kolley dadaalkaygu wuxuu ahaa inaan magaranaysa aan gaarsiiyo, laakiin siday uga soo jawaabayaan kolley iyaga ayay la taallaa, say uga soo jawaabayaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inay magaranaysaa dad badan ay kasoo jawaabi doonaanoo ay fahmi doonaan ayaan insha Allahu tacala aada ugu rajo weynahay. Waan ugu soo ducaynaynaa cid kastoo kasoo jawaabta duca ilahay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxay ka heli doonaan abaal ayay ka heli doonaan insha Allah.
Markuu yahay baahi aragga ii qabo.
Waxyaabaha inta badan looga baahan yahay waa waxyaaba xaqiiqad ah, xaqiiq ahaantii dowladuuna ay provide garayn karto. Inta badan dadkaan aragga lahayn wadamada inay dadkaasi ay wax ku bartaan, dowladda ayaa inta badan xil badan iska saarta. Marka qalabka loo baahan yahay inta badan waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano braille machineka ama teebka loo yaqaano, oo khaasatan xilliga dugsiga loo baahan yahay, xilliga iskuulka hoose dhexe ilaa dugsi sare inta loo baahan yahay. Buugtan farta brailka ku daabacan taa iyada waxaa loo baahan yahay makiinadaha daabaca. Inta badan waxay u baahan tahay makiinado daabaca ayaa jirta. Makiinadahaasaa loo baahan yahay in ma garanaysaa tusaale ahaan oo kale wadanka la keeno, kadib buugtii la daabaco si ma garanaysaa dee ilaan ardaygu kolkuu jaamacadu dhiganayo kale wuxuu u baahan yahay reference, waxyaabo buuga uu tix raaca ayuu u baahan yahay uu aqoontiisa uu ka raadiyo. Sidoo kaleeto wuxuu u baahan yahay waxyaaba internetka oo kale u fududaynayo inuu ma garanaysaa uu waxyaabo software oo dadka blindka loogu talagalay baa jira. Marka imkaaniyaadkaasaanu waddankeena ka jirin, dhibtu halka ka imanaysa waa halka. Sababtuna wax kale maahe, arday dugsigii ugu horreysay ayaana waddankeena ay iska galabgalab ahoo ma garanaysaa waxbarashadii xaggii hoostii bayna ka dhisnayn.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan bal tusaale kale ku su-aal kale ku weydiiyo, waayo arag baad u tahay dhinacan oo adiga ardaygii ugu horreeyay ee isagoo baahi dhinaca aragga qaba qalin jabiyaa tahay. Dad badan oo kala mid ah, weliba da'yar ah, ayaa fursadan helin, ka taageero bulshada ka helin, kuna dhiiran waxbarasho. Iyaga maxaad markaa fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa dadkaas horta inay waxbarashada ay ma garanaysaa waxbarashooyinka inay aada isugu dayaan. Laakiin de taa waxaa ka horeysa, kolka horeysa in loo diyaariyaba iskuuladii waddanka. Iskuullada dadkaasi ay wax noocaasi ay wax ku bartaan aad bay u yar yihiin, haddiiba ay jiraan meelo koobanna way ku yaalaan. Kuwaa laftarkooda warar badan baan ka hayaa oo waxbarashadoodu aad uma garanaysa maaha, sababtoo tee dhowr jeer bay la soo xidhiidheen, waniyo heerkaas seed ku gaadhay ay yidhahdeen moogtahay. Marka dowladii horta shacabka waxaa loo baahan yahay dee in gaar ahaan wasaaradaha waxbarashadu inay xil badan ay iska saaraan ee Soomaalidu inay xil badan ay iska saaraan sidii iskuulladaasi loo tayeyn lahaa, ardaydaasi loo qori lahaa, boodhina loogu furi lahaa, ka baadiyaha jooga iyo ka magaalada jooganta meelaha isugu keena sidii wax loo bari lahaa. Bulshada shacabka in horta xil la iska saaro ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Dee dadkuna kolkay arkaan ma garanaysaa dadkii kale oo wax baranaya, iyagina iskuulladii loo furo, iyaga dabcan ku dhiiran doona, laakiin kolka ugu horeysaba in albaabkii loo furo ayaa muhiim ah.
Iga warrama.
Caruurtay la dhalatay waa saddex. Kolley anigaa ku afara, wax baahi sidana qabaanin baa jira. De kolley qoysku waxoogaa noloshiisu waa dadka magaalada iskaga nool, waxaanay awoodi karayn inay waxbarasho dibadda ay iisoo diraan, ay ii diraan bayna awoodi karaynin totally, iyo inay xataa kuba dhiiradaan, laakiin nolosha kale ee qoysku saa uma sii dhulka uma sii taallo. De dabcan dad xoola haystana ma aha.